Somaliland ee cusub ee uu hogaaminayo Cabdiraxmaan Ciro ayaa lumisay xidhiidhkii ay la lahayd dowladda Taiwan, taasi ay ku bedelatay dowladda China inay la shaqayso oo cadowga Jamhuuriyadda Somaliland, taasi oo caddaynaysa safiirka cusub ee Somaliland u magacowday Taiwan oo gebi ahaanba kasoo horjeeday xidhiidhka Taiwan. Waxaan ku maqashiin doonaa hadal uu hore u sheegay ninkaasi, bal ila daawo.
Xiriirka Taiwan waan ka soo horjeedaa totally. Waxaan u arkaa in ay Somaliland aanay waxtar u ahayn, sababtana waa
Okay, ninkaa waad maqlaysaa, waa ninka safiirka laga dhigay dalka Taiwan wey. Ninkaasi waxaa lagu bedelay Professor Maxamed Xaaji oo ah safiirkii dalka Taiwan, oo isagu siduu sheegay Cabdiraxmaan Ciro la taliyo ka dhigtay, laakiin ah diblomaasi ku xeel dheer barnaamijkaasi oo runtii meel fiican gaadhsiiyey intii dowladda Taiwan ay xidhiirka lahayn. Ninkaas wuxuu keenay barnaamijyo fara badan, wuxuu keenay Taiwan inay meel fog keento, wuxuu keenay inay shidaalka, wuxuu keenay waxyaabo aad u fara badan. Xilliyadii ay dagaalka ku jirtay Somaliland ee Laascaanood, dowladda Taiwan hub iyo ciidan iyo rasaas iyo dhaqaalaba weli garab taagnay, halka ay dowladda Chinana ay inagu soo dhisasay nimankii huwanta ahaa, oo welibana ay mar kasta soo siinaysay dhaqaale, ay soo siinaysay xoolo, ay soo siinaysay hub. Ay ka mid ahayd dowladda China dadkii burburinayay Somaliland dhan walba, ilamaa iyo ay gaadhay inay si toosa oo adag ay uga hadasho xilligii dowladda markii madaxweyne Ciro uu ku guuleystay ee la keenay in wasiirkii arrimaha dibadda ee Taiwan ay Somaliland timaado. Xilligaasi uu Soomaaliya safiirka u fadhiyaa uu yimid oo uu sheegay inay dowladda Somaliland ku xadgudubtay, tallaabo laga qaadi doono, waxyaabo badan la keeno. Hadda dowladda Shiinaha waxaa lagu tirinayaa dadka dagaalka Laascaanood qaybta ka ah, dadka dagaalka Ceerigaabo qaybta ka ah, dadka cadowga Somaliland ee sidii ay u burburi lahayd ka wada. Haddaba nimankii lahaa Taiwan xidhiidhkeega diyaaruma nihin, ma ogelin, socon mayso, in maanta laga dhigo safiirkii iyada u fadhiyey, seebay noqon doontaa? Bal waayahay, Ilaah baan kugu dhaarshay, ninka aan ogolayn een waxanba aaminsanayn, ninka ka soo horjeeda xidhiidhka Taiwan, ninka ka soo horjeeda Somaliland la xidhiidh, sidee loogu aaminay? Aniga waa ta iga yaabisay. Markaa miyaanay ahayn qof waraabe adhi raacsado ku aaminay? Waaye ninkani goorma ayuu keeni karaa ama horumar Somaliland ama ictiraaf? Miyaanu ahayn nin Shiinaha u basaasi karaa? Miyaanu ahayn? Markaa anu ma garan karo dowladda Somaliland. Waa dowladda aad arkaysa wasiirkeedii arrimaha dibadda intuu soo istaagay uu MOU-gii tuuray, uu yidhi Somaliland waxba kama dhexeeyaan Etoobiya. Waa dowladda wadahadaladii Somaliland Soomaaliya aad arkaysa inay baryaso. Waa dowladda aad arkaysa inay Soomaaliya wax walba hoos tegayso. Waxa weeyaan maanta Maraykankiibaa diyaar la ah inuu ictiraafo Somaliland. Waxa weeyaan intaasoo mas-uul baa aad arkaysayo dabada ka riixayo xisbiga Jamhuuriga, ololaa socda, Midowga Yurubba horyaala iyo wadamo fara badan oo Yuruba. Faransiiskiiba halkan ogol, dowladdii Ingiriiskiiba ogol. Waxa weeye Somaliland ma tahay dowladdan cusub dowlad xataa ictiraafku miiska uu saaran yahay qaadan kartaa? Waa maya. Taa beddelkeeda haddaba maxay rabtaa dowladdan cusub ee Somaliland? Waxay doonaysaa in wadahadaladii Soomaaliya iyo Somaliland la bilaabo, in Taiwan meesha laga saaro, waayo heshiiska lagula soo heshiiyaa ah Shiinuhu dhaqaale ku siinayaa, Qatar dhaqaale ku siinaysaa, Soomaaliya dhaqaale ku siinaysaa, Jabuuti dhaqaale ku siinaysaa, waxaasoo dhan burburi. Dowladdii Jabuuti ood arkaysa inay ka baryadhay Somaliland halkii ka taagnayd, dagaal toosa ku qaaday oo tiri annaga maanta heshiiskaa Somaliland iyo Etoobiya wuxuu nagu yahay maalin madow, waayo hadday Berberi ku dhisato, Berberi dhaqaaqdo, Berberi wax noqoto, Jabuuti way u dhammaatay. Somaliland horumarkeeda iyo dhaqaalaheeda iyo horumarkeegu Jabuuti baaba-eega wey.
Soomaaliyana baabi'eegi wey. Si ay haddaba waxaasoo dhan, iyadoo dowladda Somaliland boqor ahaydoo sidaasanka u taagasay oo laga haybeysanayay oo saxaafadii adduunka luqad aan lagu qorin oon lagaga hadlin aanay jirin MOU-gii markuu dhacay, iyada oo xaaladii badda casintii bedeshay iyo Bariga Dhexe, dowladdii Masar kaga qaylisiisay, ood arkaysay Turkigii, ood arkaysay Shiinaha, ood arkaysay Jabuuti, ood arkaysay nacabkii Somaliland oo dhan inay godadka ka soo baxeen. Nimanka maanta inagu celiyey halkii aynu ka nimid ee maanta Taiwan raba inay xidhiirka u jaraan oo China oon kuna ictiraafayn, wadamadan intuu deyn yar siiyo ku gumaysta, aynu taa beddelkeeda qaadano. Taa beddelkeeda halkii Somaliland ay maanta horumar ka gaari lahayd oy wadahadaladii oo Etoobiya odhan lahayd waar halkeed wax marinasaan oo ka warransiin lahayd, ayay Jabuuti u yaaceen oo ay halkaasi kolba u yaacayaan Soomaaliya oo ay arkayaan waxa dhacaya oyna ka hadleen. Sidaa awgeed waxa weeye dowladda cusub waa dowlad ka badheersan in aanay jirin ama aanay hore u socon wax la yidhaahdo Somaliland ictiraaf hesha. Taa beddelkeedana sidii Soomaaliya loogu noqon lahaa, in dadkii la baro, in la isku furo wadankii Soomaaliya iyo Somaliland, in maxaabiistii iyo wixii Laascanood laga hayay la barbaryo, in howlahaasoo dhan, iyadood maanta og tahay Walaweyn oo dhan, cid kasta oo dhan si looga hortago Trump baa ictiraafayaa, waa in dalka laga ridaa dagaal baa layidhi. Warsangelidii maanta halkaasay surursanaysaa, huwan oo dhan baa la diyaara, cid kasta ciidan iyo hub sidaa ula garab istaagaya. Shiinaha yidhi anaa wax idin siinaya. Meel kastay carareen nimankii Dhulbahanta. Maanta Laascaanood intuu ku shiray buu yidhi dagaal aynu qaadno oo aynu Somaliland burburino. Warsangeli oo Ceerigaaba ka weerara, Puntland soo raaco caawiya, xaggan kale Somaliland aynu kaga dhufano annaguna, xagga iyo Etoobiya wixii la heli kara dacwalaya wax lagaga soo dhufto, Somaliland xaqiiqdo ha burburto. Bartaasaa la maraya maanta. Iyaguna waxay marayaan inay kolba yidhaahdaan nabad baanu wax walba ku doonanaa, nabad baanu kan ku danaynanaa. Inuu maanta hadal yar oo jilicsan oo la yidhaha kolla Taiwan baa xidhiirka loo jaraya, kol Etoobiya xidhiirka loo jaraya, Jabuuti baa lagu noqonayaa, maxaybaa walaalaheena. Okay, maantana Imaaraadkaa ku xigi doona. Aniga iga qora in Imaaraadku la odhan doono Imaaraadku yuu noo iman oo Qadar la tegi doono, oo maanta DP World iyo dekeda iyo ishaa keliya hatay Somaliland leedahay dib loo lumin doono, ugu dambayntana Soomaaliya laga wada degi doono. Midhaasaad arki doontaan maalin dhow. War barnaamijkaa share gareeya, meel fog gaarsiiya, la wadaaga asxaabtiina. Aad baan kuu salaamay.